Somaliland markii ugu horreysay waxaa fasalada afraad oo keliya ay galeen imtixaanka shahaadiga. Shir jaraa'id oo goor dhoweyd halkan ku qabteen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad. Sanadkan Somaliland markii ugu horreysay waxaa imtixaanka shahaadiga u fadhiistay fasalada afraad ee dugsiyada sare, taasi oo uu sababay xanuunka coronavirus ee dunida saameynta weyn ku yeeshay. Halkaasina waxaa ugu horreyn faahfaahin guud ka bixiyey imtixaamaadkii iyo sidii marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax.
Dabadeeto haddana dhibtii COVID-19-ka ayaa iskugu soo biyo shubtay in kii sideedaadna la joojiyo, ka sarena hal maalin la qaado. Haddana isla markiiba way la qabsadeen xafiiska imtixaanaadku, resetting bay sameeyeen dib in imtixaankii haddana ilan awal 10kii maadee lagu talagalay caadiga waxbaa iska bedelay. Marka howlwadanaha imtixaanaadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, Ilaahayna waxaan uga rajaynaya inuu miisaankooga xasanaadka ugu daro. Haddaan yar ku taataabto tirada ardayda sanadkan imtixaanka gashay, waa 11,000 qiyaastii, waa ilaa 11,000 weeyi oo dugsiga sare ah. Waxayna ku gelayeen 200 oo goobood ayaa lagu kala gelayey. Waxaa kale oo ay cidhifka bari iyo galbeed labadaba waa la gaadhay, Saylac, Lowyacaddo, xaggana Buraan ayaa la gaadhay. Xaggan kolka la yidhaha waqooyigana waxa weeye Taleex. Ha Taleexon hore yani waa sanadkan bay nagu cusub tahay oon hore imtixaan noola gelin, iyaduna sanadkan form four-adeedii waxay la galeen Somaliland bay la galeen. Runtii aad baan iyaga ugu hambalyeynaya waalidiinta iyo ardayda reer Taleex ee gartay dalka ay xaqa isku leeyihiin imtixaanka usoo diyaargaroobay, iyagana guul baan u rajaynayaa. Waxaa kaloo runtii saxaafadda aad iyo aad baan u hambalyeynaya, waayo saxaafaddu waxa weeye waa dee bahashaa iska labada af leh, laakiin xafiiska imtixaanaadka afka wanaagsan bay kula shaqeeyaan.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu hadalkan ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta imtixaankii inoo bilaabmay, haddana maanta inoo soo gabagaboobo oo uu ka soo gabagaboobo guud ahaan Somaliland. Inta aan ka warqabo, dhammaan gobolada Somaliland si nabad ah ayuu uga dhacay, si nabad ah baanay u soo dhammaatay, si nabad ah baanay insha Allahu tacaala ay kusoo wada gaari doonaan sanaadiiqda Hargeysa. Ka maamul ahaan, dhammaan gaadiidkii qaaday sanaadiiqdu waxay geeyeen dhammaan goobihii loogu talagalay. Imtixaankiina waa laga qaaday, sanaadiiqdiina qaarkood way soo wadaan. Gobolka Maroodijeex oo weliba Hargeysa ugu horeysana waabay soo xareeyeen oo iminka wuxuu yaalaaba imtixaanaadkii xarunta imtixaanaadka qaranka. Agabkii caafimaadkana waad ka warqabteen oo idinku waa idinkii soo sawiray sida uu gaadhay. Runtii waan ku faraxsanahay ka maamul ahaan in aan la kowsado markii koowaad laba waxoodba: kow, imtixaan mar keliya la qaadayo.
Dhinaca kale, waxaa imika nala soo hadlayey saddex gobol oo mid walba leeyahay gaadhiguu wuu raran yahay, halkaasaanu maranaa, waa soo ambabaxnay, si nabadgelyo noogu dhacay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan saa inta badan inoo faahfaahiyey chairmanku.
Ugu dambeyntii waxaa soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaan kadib, maanta imtixaankii baanu galnay shahaadiga ahaa ee form four-ada. Magaalada Hargeysa aanu kormeeranay, si wanaagsan buu u dhacay oo wax xitaa qish maanu arag intaa iskuulladaanu marnay saaka, xitaa mobaylo qaar lagu qabtay ma hayno. Kolkaas si wanaagsan iyo imtixaankaas u dhammaaday. Sanaaduuqdiina badankoogii magaalada Hargeysa waa la soo xereeyeyba, kogii masalan Balligubadle, Salaxley, Cadaadley, iyaguna way soo socdaan oo inay dhowaan soo gaadhaan yaa laga yaabaa. Waxaa Maroodijeex ahaa, wixii kalena waa dee waynu sugaynaa gobollada kalena. Kolkaa dhammaan gobollada si nabad qabta ayuu imtixaankaasoo dhacay sanadkaa maanta. Dhibaata may jirin, waxba may jirin. Xitaa degmooyin gobolla aan nala geli jirin baa maanta imtixaanka nala galo nagu soo biiray. Taleex way nagu soo biirtay, iyadana hambalyaynu leenahay. Dee waana waddanka lagama xigo, waa Somaliland. Kolkaa reer Somaliland, marka hore waan salaamayaa. Salaan kadib, maanta imtixaankii baanu galnay shahaadiga ahaa ee form four-ada.
Magaalada Hargeysa aanu kormeeranay, si wanaagsan buu u dhacay oo wax xitaa qish maanu arag intaa iskuulladaanu marana saaka, xitaa mobaylo qaar lagu qabtay ma hayno. Kolkaas si wanaagsan iyo imtixaankaas u dhammaaday.
Somaliland markii ugu horreysay waxaa imtixaamaadka looga fadhiistay deegaanada Taleex. Waa Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.